اروي الحديث ولازم أهله فهم الناجون نصا صريحا للرسول نمي. سامت منابرهم واحمل محابرهم والزم أكابرهم في كل مزدحم. اسلك منارهم والزم شعارهم واحطط رحالك إن تنزل بسوحهم. هم العدول لحمل العلم كيف وهم أولو المكارم والأخلاق والشيم.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام البخاري رحمه الله: عن أبي مرة مولى أم هاني بنت أبي طالب أنه ركب مع أبي هريرة رضي الله تعالى عنه إلى أرضه بالعقيق، فإذا دخل أرضه صاح بأعلى صوته: عليك السلام ورحمة الله وبركاته يا أمتاه. تقول: وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. يقول: رحمك الله، رحمك الله كما ربيتني صغيرا. فتقول: يا بني وأنت فجزاك الله خيرا ورضي عنك كما بررتني كبيرا. Waxaynu kusoo dhex jirnay axaadiistii uu Alimaam Albukhaari raximah llah kaga warramayey samafalka loo samafalayo labada waalid, gaar ahaan hooyada. Halkan wuxuu tilmaamay athar ama ficil uu Abu Hurayra samayn jiray radia allahu tacaala canhu. Afcaasha saxaabada iyo aqwaashooda waxaa lagu fahmaa diintaa lagu fahmaa, waayo waxay yihiin ciddii ugu horreysay ee dabaqday ee ku camal fashay nusuusta sharciga. Walihaadaba waxa layna amray waddadooda inaynu raacno. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanusliihi jahannam wasaa'at masiira waynahay. Waxaa loo goodiyey cidda marta waddadii saxaabada waddo aan ahayn. Sidaa daraaddeed ayaad arkaysaa kutubta ahlulcilmigu markay ka warramayaan axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam inay raaciyaan aathaarta asxaabta, ama ha noqoto afcaashooda ama ha noqoto aqwaashooda. Wuxuu leeyahay Imaam Albukhaari uu soo arooriyey aharkan Abi Mura, taabicigaa la odhan jiray ee mowlaha u ahaa Umuhaani binti Abi Taalib, nebiga inaadeertii Umuhaani la odhan jiray u ahaa mowle u ahaa oo ay xoraysay. Wuxuu leeyahay annahu isagu rakiba wuxuu raacay maca Abi Hurayra, Abi Hurayra u raacay oo gaadiidkii iyo tulidii iyo wixii uu saaraa buu la raacay ilaa ardi Abi Hurayra beertiisii, ardiga dhulkaasoo ama beertaasoo ku sugnayd bilcaqiiqi, waadiga Caqiiq la yidhaahdo ku sugnayd. Fa idaa dakhala goorta uu galo Abu Hurayra ardahu, dhulkiisa ama beertiisa, saaxa waa dhawaaqayay biaclaa sawtihi, codkiisa ka ugu dheer buu ku dhawaaqayay isagoo leh: calayki asalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, korkaaga ha ahaado nabadgelyo ha ahaato iyo Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo khayraadkiisa iyo barakadiisu korkiisa korkaaga ha ahaato, yaa ummataa, hooyaday. Hooyadii buu dhawaaqayay oo meesha joogtay waanu salaamayay. Taquulu waxay iyaduna odhanaysay hooyadii: wa calayka asalaamu, korkaaga adigana ha ahaato nabadgelyo iyo waraxmatullaahi, naxariis Alle, iyo wabarakaatuhu, barakooyinkiisa iyo khayraadkiisu.
Yaquulu, wuxuu deedna odhanaya markuu sidaa u salaamo iyaduna ay u jawaabto: raximaki illaahu, hooyay Ilaahay ha kuu naxariisto, kamaa rabbaytanii sagiiran, sidii aad ii korisay anigoo yar aada ii soo korisay. Fataquulu, iyaduna waxay u jawaabaysay: yaa bunay, inankaygiyo, wa anta adigana fajazaaka allaahu khayran, fajazaaka allaahu, alla ha ku abaalmariyo, khayran, wanaag ha kugu abaalmariyo, wa radiya, ha raali noqdo, canka, xaggaagana ha ka raali noqdo, kamaa barartanii kabiiran, sidaad iigu samafashay markii aad weynaatay. Hadalkaas ayay isdhaafsanayeen. Abi Hurayra radi allahu tacaala beer buu ku lahaa Waadi Lcaqiiq dusheeda. Meeshii uu beerta ku lahaana ilaa maanta waa meel la yaqaano oo la garanayo, ha yeeshee iminka beer maaha, waa meel iska bannaan oo baabuurta iyo lagu baarkin gareeyo. Waxaanay ku taallay waadiga Caqiiq dhinaciisa bari ayay kaga taallay. Halkaasuu Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu beer uu ku lahaa. Marka beertiisaasuu tegi jiray. Markuu beerta soo galo, hooyadiina way la deganayd, ayuu sidaa odhan jiray oo u salaami jiray, oo markaasuu weliba u ducayn jiray, oo markaasuu weliba wuxuu u sheegi jiray fadliga ay ku leedahay. Taana waxaa laga qaadanaya oo faa'iidada xadiiska ka mid ah, qofka ku samafala inaadan kaga baqaynin samafalkiisa inaad sheegto oo aadan dafirin, oo aad tidhaahdo Ilaahay khayr ha ku siiyo, waxaan iyo waxaasaad ii samaysay, aada u ducaysaa. Iyada lafteedu hooyadu waxay ku jawaabi jirtay, iyana way u ducayn jirtay. Oo taasina waxaa saaran qofka loo sheego fadligiisii iyo loo soo celiyo, isna inuu abaalkaa isna celiyo, isna uu duceeyo. Waa aadaab runtii aada iyo aad mujtamaceenna uga maqan, oo aan aada iyo aad nolol iska ad adag oo qofkay ku adag tahay qofka inuu wanaaggiisa u sheego ama uu abaalkiisa u celiyay aada isaga yar tahay. Marka taana waxaa laga qaadanaya faa'iidada xadiiska saxaabiga horey uu soo sheegay waa Abu Hurayra wa Cabdiraxmaan ibn Sakhr. Fawaaidda ku jirtana waxa weeye oo laga qaadanayo in waalidka mar walba la xusuusnaado oo loo duceeyo, oo waxa weeye abaalkooda kollayba la celin kari maayo sidaynu shalayba tilmaamnay, laakiin haddana waxa weeye lagu dadaalo in loo duceeyo oo weliba loo sheego oo weliba khayrka iyo wanaagay sameeyeen la xusuusiyo, loogana mahad celiyo. Qofka sidaa loo sameeyaana waalidka laftiisu waa inaanu noqon waalid adag ee marka ubadkiisu ay u dabacsanaadaan isaguna waa inuu dabac lamida muujiyaa oo isaguna u duceeya. Uma qaala raximah llahu tacaala: baabu cuquuqi alwaalidayn. Wuxuu u baab yahay, buu yihi Bukhaari raximah llah, labada waalidoo cuquuq lagu sameeyo. Qaala can Abi Bakrata, Abi Bakra waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, ma idinka warramaa ama miyaanan idinka warramaynin, biakbari lkabaa'iri, kabaa'irta kuwa ugu waaweyn miyaanan idinka warramaynin? Halaatan, saddex jeer buu sidaa yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yani usluubkaas waa usluub tashwiiqiya wey. Alaa hooyay ama baraarugay, unabi'ukum, miyaanan idinka warramaynin, biakbari lkabaa'iri, kabaa'irta kuwa ugu waaweyn? Saddex jeer baa sidaa nabigu ku celceliyey. Qaaluu, waxay idhaahdeen: balaa yaa rasuula Allah, haa rasuulkii Ilaahayow, nooga waran. Qaala, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: alshraaku billah, waa alle oo loo shirki sameeyo, wa cuquuqu lwaalidayni, labada waalidoo caaqnimo lagu sameeyo oo cuquuq loola yimaado. Wa jalasa, waa fadhiistay rasuulku sala allah alay salam, wa kaana wuxuu ahaa intaanu fadhiisan ka hor muttaki'an mid dangiiga. Deedna wuxuu yihi: alaa wa qowlu zuur, alaa baraarugay, iyo wa qowlu zuuri, qowlkii beenta ahaa. Maa zaala, kama zuulin nabigu calayhi salaatu wasalaam, yukariruhaa, inuu ku celceliyo weedhan dambe ee ah alaa wa qowlu zuur, alaa wa qowlu zuur, markhaati beenaalihi, qofkii qowlka beenta ah furayay ama ku qowlayay. Xataa qultu, ilaa aan ka idhi buu leeyahay haddaan Abubakra ahay: laytahu sakat, alla muu iska aamuso, yacni anigoo isaga u naxaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaa aan sidaa ka idhi. Xadiiskan saxaabiga warinaya Abu Bakra magaciisa waxaa la yidhahdaa Abubakr caan ku noqday, laakiin waxaa la yidhahdaa Nufayc ibnu Alxaaris, waxaa kaloo la yidhi Masruux ibnu Alxaaris baa la yidhahdaa Athaqafi radia allahu Laakiin caan ku ah kunyada Abubakra. Bakradu waa bisada oo markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Daa'if uu joogay, qaswatu Daa'if, ayuu waxa weeye xisnigii tolkii ku jiray ayuu ka soo dhacay isagoo bisad yar wata. Sidaas ayaa loogu kunyeeyey Abubakra. Waxaanu caan ku laakiin magaciisu waa Nufayc ibnu Alxaaris. Waxaanu ahaa mawlaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, mawle ayuu u ahaa, shaqaale iyo gacanyarada uu ahaa rasuulku sala allah alay slam. Xadiiskan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim oo waa muttafaqun calayh. Fawaaida xadiiskani koobsaday waxa weeye: kow, bayaanu ihtimaam nabiyi calayhi salaatu wasalaam biummatihi, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad waxa weeyaan ihtimaam u siin jiray oo uu isaga ilaalin waxa u caddayn jiray asxaabtiisa iyo ummadiisa wixii dhibaya diin iyo adduunyaba, wixii dhibaya siduu ugu caddayn jiray. Waxaa kaloo ku jira kabaa'irta in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay weliba akbaru lkabaa'ir. Kabiiro shalay waynu soo sheegnay oo waxaynu nihi kabiiradu hiya alfaclatu alqabiixa, waa ficilka xun ee weliba dunuubta ka mida, kaasoo sharcigu diiday, arrinkiisana uu weyneeyey, sida dilka, sinada, in laga cararo dagaalkii markii jihaadka lagu jiray iyo waxyaabaha lamidka ah. Waynuna sheegnay qeexideedo, waxaynu nihi hadalka Ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhu ayaa ugu muuqasho badanee uu yihi: wallamamu maa duuna alxaddayni. Lamamka iyo dembiga yar waxaa la yidhaahdaa wixii aan labada xad ka sokeeya. Labada xadba waynu tilmaamnayo, xadka adduunyo iyo xadka aakhiro. Yacni dembi kasta oo ciqaabi ka dhalanayso adduunyo oo qofkii la jeedla ama la ciqaabo, ama waxa weeye nacdal ay ka dhalanayso iyo ciqaab adduunyo loo sheegay qofka sameeya, dembiga noocaas ayaa la odhanayaa kabiira. Wixii ka soo harayna sagiira la odhanaya. Ha yeeshee kabiire isagoo ah ayaa kabiiradii sii kala weyn tahay oo akbaru lkabaa'ir baa jira. Akbaru lkabaa'ir markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sida xadiiska Abubakra wax ka mida ayuu ku sheegay oo ay ka mid tahay shirki in lala yimaado iyo in labada waalid caaqnimo lagula yimaado. Cuquuqduna waxa weeye waa in la dhibo kow, in la caasiyo laba, in waxa weeye laga hor yimaado, in loo samafali waayo. Waxaasoo dhan waxaas waxay soo gudagelayaan waxa weeye cuquuqnimay soo gudagelayaan. Marka waalidka in cuquuqnimo lala yimaada wuxuu ka mid yahay dembiyada aadka iyo aadka u weyn. Cuquuqduna waa wax kasta oo waalidka dhibaya oo aada ku samayso. Waxa ugu yar waa huruufitaanka, inaad huruufto, sida aayadda inoo iman doonta insha allahu tacaala. Waxaa kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey, kabaa'irta ku sheegay, markhaati beenaalaha ama shahaadatu zuurka, sida riwaayaadka qaarkood ku soo arooray, inuu qofkii markhaati beena kuu furo waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn. Walihaadaba nabigu calayhi salaatu wasalaam aada ugu celceliyey. Sababta ugu celceliyeyna, kuwa kale way muuqasho badan yihiin oo dadka waxa weeyaan in badan baa iska ilaalin karaysa, oo shirkiga waxaa laga yaaba dad badan inay iska ilaaliyaan ama ay fahmaan. Waxaa laga yaabaa xuquuqdii waalideynka in la garto waxaas caaqnimo yahay, oo qof kasta oo sawi ah uu garanaya waxa weeyaan qofka waalidkii dhibaya inuu caaqnimo leeyahay. Laakiin markhaati beenaaduhu waa waxyaabo aada iyo aad dadka iskaga badan, aada iyo aadna agtooda aan ugu weyneyno, in badan ay iska sameeyaan. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu weyneeyo, saddex jeer ayuu ku celceliyey ama in badan buu ku celceliyey, ilaa saxaabigu ka yidhi: waxaanu tamaninay ama aanu jeclaysanay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aamuso. Xadiiskani markaa fawaa'ida ku jirta waxaa ka mid ah in la isku boorinayo in laga fogaado dunuubta kuweeda waaweyn. Waxaa kaloo ka mid ah in marka dadka la wacdinayo hadalka loogu celceliyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadigiisa waxaa ka mid ah marka uu hadlayo uu saxaabadiisa wax u sheegayo hadalka uu ku celcelin jiray si loo weeleeyo, loo fahmo. Waxaa kaloo ku jira xadiiskan weyneyn la weyneeyey xaqa waalidka iyo digis laga digay in xuquuqnimo lagula yimaado. Uma qaala raximah llahu tacaala: baabu lacni illaahi man lacana waalidayh. Wuxuu u baab yahay nacladda Ilaahay nacdalay ka labadiisa waalid nacdala. Baabu lacni illaah wuxuu u baab yahay nacladda Ilaahay nacdalay man lacana waalidayhi, ka labadiisa waalid nacdala. Qaala raximah llahu tacaala: can Abi Tufayl Qaala su'ila Caliyu radia allahu canhu: hal khasakum annabiyu sala allahu calayhi wasalam bishay? Abu Tufayl saxaabigaas oo ka mida saxaabadii ugu yaryaraa, ahna saxaabigii ugu dambeeyey asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga nolosha, wa aakhiru man maata min asxaabi nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Taariikhdu markay ahayd 110, waxaa kaloo yidhi 108, 107, intaba waa la yidhi. Adigu saxaabigaas wuxuu caan ku yahay Abu Tufayl, magaciisuna waa Caamir ibnu Wathila, Caamir ibnu Wathila Alleythi. Saxaabigaasi wuxuu caan ku yahay inuu yahay aakhiru man maata min asxaabi nabiy calayhi salaatu wasalaam. Qof Nebi Maxamed arkay calayhi salaatu wasalaam waa qofkii ugu geeri dambeeyey. Saxaabigaasaa wuxuu leeyahay: su'ila Caliyun, Cali baa la weydiiyey, waa Caliy ibn Abi Taalib ibn Cabdilmuddalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf Alqurashi Alhaashimi radia allahu tacaala canhu. Nebiga in adeerkii weeye, waana khaliifadii afraad ee khulafada afarta ee nebigu yihi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Afartaas ayaan waxa weeyaan khaliifadii ugu dambeeyey, nebigana in adeerkii ahaa. Abu Taalib oo la garanayo, la wada yaqaano, ayaa dhalay. Waxa kaloo uu caan ku ahaa inuu guursaday nebiga calayhi salaatu wasalaam carruurtiisa inantii ugu jeclaa, Faatima radia allahu tacaala canhu, inay u dhashay labadii inan ee Xasan iyo Xusein ee nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa rayxaanatii fi dunya, ee uu yihi waa sibtayni fi ljanna, ee fadaaishaa fara badan u soo aroortay. Saxaabigaas ayaa la weydiiyey, buu yihi: hal khasakum annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu ma idinku gaar yeelay haddaad qaraabadiisa tihiin, bishayin shay ma idinku gaar yeelay, lam yakusa bihi, aanu ku gaar yeelin, annaasa dadka, kaafatan dhammaantood? Qaala wuxuu yihi Cali radia allahu canhu: maa khasanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, maa khasanaa, nama gaar yeelin, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, bishayin shay naguma gaar yeelin, shaygaasoo lam yakusa bihi annaasa, dadka aanu ku gaar yeelin, ilaa shay mooye, ilaa maa mid mooyaano fii qiraabi sayfi, sayftaydan kiishkeeda shay ku jira mooye, wax kaloo uu nagu gaar yeelay ma jiro. Uma akhraja, wuxuu soo saaray, saxiifatan, waraaqo. Fa idaa fiihaa, waraaqaha waxaaba ku dhex sugan, faidaa fiihaa, waraaqaha dhexdooda, maktuubun, waxa ku qoran: lacana allahu, alla ha nacdalo, man dabaxa, kii gowraca, ligayri illaahi, ilaahay kayrkiisa u gowraca. Lacana allahu, alla ha nacdalo, man saraqa, kaxada, manaara alard, dhulka calaamadihiisa kaxada, ilaahay ha nacdalo. Lacana allahu, alla ha nacdalo, man lacana waalidayhi, ka labadiisa waalid nacdala. Lacana allahu, alla ha nacdalo, man aawaa muxdithan, mid waxa weeye dembi galay kii difaace xeraysta ee u diida in waxa weeye xaqii lagu lahaa lagu oogo, kaana ilaahay ha nacdalo. Baabka Imaamu Bukhaari uu baabaystay ee uu soo arooriyey xadiidka Cali radia allahu tacaala canhu wuxuu tilmaamayaa, saxaabiga waynu sheegnay, xadiiska waxaa soo saaray Imaam Muslim raximahullah. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa in la weydiiyey Cali radia allahu tacaala canhu su-aashan in la weydiiyey ah: nebigu wax gaar ma idinku sheegay diinta ka mida haddaad tihiin qaraabadiisa? Oo niman shiica la yidhaahdo, raafida la yidhaahdo, oo lunsanoo mubtadicaaba, waxay aaminsan yihiin diin aanay muslimiinta kale ogeyn in ahlubeytka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaraabadiisu inay si gaara u hayaan, taasay aaminsan yihiin. Meesha uu ku noolaa Cali ee waxaa lagu weydiinayaana waa meeshay ku badnaayeen ee Kuufa la yidhaahdo, Kuufa la yidhaahdo. Marka waxaa la weydiiyey: wax idiin gaara ma jiraan? Wuxuu wax loo gaara oo naloo gaar yeelay ma jiraan, hadday ka tegi weydo seeftaydan kiishkeeda wixii ku jira mooyaane. Wuxuu uga jeedaa waxba nalooma gaar yeelin ee waxaan hayaa cilmi, waa intaa aan Nebi Maxamed ka qoray calayhi salaatu wasalaam. Oo Cali wuxuu lahaa saxiifad ama buug ama waraaqo uu axaadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam kaga qoray. Marka saxiifadan ku jirta qiraabu sayfi, qiraabku waxa weeye waa kiishka ama qandiga wax lagu rito, oo waxay samayn jireen kiish yaro dheer Oo lagu seeftana lagu rito, alaabada kale qofku zaadka u wato ama safarka marka uu ku jiro uu ku gurto. Marka kiiskaas wixii waxaa ku jira mooyaane wax kale nebigu calayhi salaatu wasalaam looma sheegin. Yacni wuxuu uga jeedaa waxaanu dadka ula siman nahay oo dee cilmigii aanu ka qaadanay dadka ugu sheegay aanu ka qoray waxaan ahayn oo uu gaar loogu sheegay oo lagula faqay ma jiraan. Dabadeedna wuxuu soo saaray buu yihi warqad ay ku taallo afar kelmadood: Ilaahay ha nacdalo, nacladuna waa albucdu can raxmat illaah, waa naxariista alle in lagaa fogeeyo. Marka waxaa ku yaalla Ilaahay ha nacdalo, naxariistiisa ha ka fogeeyo qofka Ilaahay keyrkii wax u gowraca. Qodobka labaadee ku yaalla waxa weeye Ilaahay ha nacdalo, naxariista ha ka fogeeyo qofka bedela ama dooriye ama xada xuduuddii iyo calaamadihii dhulka ay lahaayeen, oo qofkii ay jaarka ahaayeena dhulku u kala xadaysnaa calaamadihii la dhigay buu intuu masaxay si uu u soo geliyey ama uu durkiyey. Waana shay maanta aada iyo aada u badan. Ciddaa samaynaysaa ama ha noqoto cid laaluush qaadatay oo la yidhi calaamadaha masaxoo lagu durkiya, ama kii isagu samaynayeyba toos doonayay dhulkan ha noqdeen, in calaamadihii la bedelo meeshii kala xadaysnayd xadkii inta la masaxo lagu durko, iyadana nacladaasaa ku soo aroortay. Qodobka saddexaad waana ka ugu soo arooriyey Bukhaari xadiiskan ula baabaystaye: Ilaahay ha nacdalo, naxariista ha ka fogeeyo ka labadiisa waalid nacdala. Oo talow siduu nacdalaya? Dee waxaa dhici karaysa inuu si toosaba u nacdalo, oo dadkan waxa weeye balwadda iyo balaayada lagu salliday waa laga yaabaa inay dee waalidkood caayaan, oo ilaa qof caqli lihi way adag tahay ama suuragal kama inuu labadiisii waalid caayo ama nacdalo. Waxaa kaloo dhici karta inuu sabab ugu noqdo, oo siduu sabab ugu noqonaya? Haddaad de qof baad hooyadii iyo aabihii nacdashay, maadaama aad nacdashay kaasi nacdada uu adigana ku nacdalayo, dee adigaa sabab ugu noqday, waxaad ka dhigan tahay inaad toos hooyadaa iyo aabbaha u nacdashay. Qodobka saddexaa afraad, Ilaahay ha nacdalo, naxariista ha ka fogeeyo mid dembi galay kii difaaca, mid dhiig galay ama dembi galay kii dhabarka gashadee qariya ama waxa weeye xoola siiyo yidhaahda baxso ama diiday in waxa weye xadkii laga oogo, kaana Ilaahay ha nacdalo oo ha ka fogeeyo naxariistiisa. Adi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Marka xadiiskan faa'iidooyinka ku jira waxaa ugu muhiimsan faa'iidada uu soo arooriyey ee ah inay xaaraan tahay labada waalid in la nacdalo ama sabab loogu noqdo in la nacdalo.
Arrinkaana waxaa laga dheefaya waa in Ilaahay adigana ku nacdalo, naxariista uu kaa fogeeyo. Marka waxay kutusaysaa xuquuqda ay waalidku ay leeyihiin. Waxaa kaloo xadiiska faa'iida ku jirta waxyaabaha la isaga digay ee waxa weeye nacdadu ku soo aroortay in laga dheeraado. Waxaa kaloo ku jira beeninuu beeninaya Caliy bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu waxa ay sheegtaan qolada raafidada la yidhaahdo ee dowladda Eeraan ay kow ka tahay, ee ay yidhaahdaan wax gaara ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu siiyey ama u sheegay ahlu beytkiisa. Uma qaala raximah allahu tacaala: baabu yaburu waalidayhi maa lam yakun macsiya. Wuxuu u baab yahay yaburu ay uu u biriyo samafal samaynayaa qofku waalidayhi labadiisa waalid maa lam yakun macsiya, inta aanay macsiyo ka noqon ama wixii aan macsiyo ahayn ayuu ugu samafalaya. Can Abi Darda, Abi Darda waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: awsaanii, waa ii dardaarmay rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii alla ii dardaarmay bitiscin, sagaal buu ii dardaarmay. Laa tushrik billaahi shay-an, wuxuu igu yidhi: laa tushrik, ha shirki samayn, billaahi alle shay-an, shayna ha ugu shirki samayno, wixii uu gaarka u lahaa cidna hala wadaajin. Wain quticta aw xuriqta, wain quticta, haba lagu googooyo, aw xuriqta, ama haba lagu gubee, marnaba Ilaahay subxaanahu watacaala shirka ha u samayn. Yacni haddii lagu yidhahdo shirki samee ama waa lagu googoynaya, googoynta doono.
الله أكبر.
Walaa tatrukanna asalaata, salaada ha ka tegin, salaadii almaktuubata la faral yeelay, mutacamidan xaalaad tahay mid u qasdinayo, camdan u samaynaya tarkiga hala imanayo salaadii waajibka iyo faralka kugu ahayd si ula kaca ha uga tegin. Waman tarakahaa, kii ka taga haddaba salaada faralka, mutacamidan xaaluu yahay mid u qasdiyayo si kasa u samaynaya, bari'a, beri bay ka noqotay minhu xaggiisa aldimmatu, ilaalintii Alla u ballan qaaday in qofkii cibaadadiisa ilaaliyo Ilaahay ilaaliyo oo waxa weeyaan wanaajiyo, taas ayaa beri ka noqonaysa oo ilaaladii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xifdigiisii ayaa laga kor qaadaya. Marka wuxuu halis u yahay inuu halaagsamo. Walaa tashrabanna, ha cabbin oo ha cabbin, alkhamra, khamri ha cabbin, fa innahaa, maxaa yeelay khamrigu miftaaxu kulli sharin, shar oo dhan furihiisa weeye. Khamrigu waa shar oo dhan furihiisa, waayo caqligii buu tagsiinaya. Dee qof caqligiina bilaa caqligiina wuxuu samaynaya de waa la garanayaa. Wa atic, adeec, waalidayka, labadaada waalidna adeec. Wa in amaraaka, haba ku amraan, an takhruja, inaad ka baxdo, min dunyaaka, xoolahaad lahaydba ka dhaqaaqba ha ku yidhaahdaan. Yacni waa inaad adeecdaa. Waxay kaa dalbayaanba ha noqdo inaad xoolahaad haysato dhigta, taaba ha noqotee. Wa in amaraaka, hadday ku amraan dhe, an takhruja, inaad ka baxdo, min dunyaaka, xoolahaaga, fakhruj lahumaa, u bax iyaga oo daacadooda u baxo, iyaga adeec. Walaa tunaasicanna, ha ku qabsan oo ha waxa weeyaan ha ka hor iman wulaata alamri, madaxda muslimiintana ha ka hor iman ee adeec iyagana. Wa in ra'ayta, aad aragtidbe, annaka anta, ay annaka anta saaxibu alxaq, aad aragtidba ama aad isku qancisidba inaad adigu xaq ku taagan tahay, ha ka hor iman madaxda muslimiinta. Walaa tafrir, ha ka cararin oo ha ka firdhan, min azaxfi, markay ciidanku ishor fadhiyaan ee dagaalka iyo jihaadku socdana baqdin daraaddeed ha baxsan. Wa in halagta, aad kuba dhimatidba dagaalkaasi, wa farra saaxiiba asxaabuka, saaxiibadaaba ha yacaane, adigu ha cararin. Wa anfiq, bixi oo quudi, min qawlika, xoolahaaga iyo hodantinimadaada, calaa ahlika, ehelkaaga iyo xaaskaaga iyo carruurtaadana xoolahaada haystaa kaga bakaynina wax ka sii. Walaa tarfac, ha qaadin, casaaka, dhengadaada, calaa ahlika, ehelkaaga dhengad ha u qaadan. Wa akhifhum, ku baqdingeli, fillaahi caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baqdingeli oo tarbiyadooda dhisoo waxba ha is odhanin, dhengadun ku maamul mar kastaba, dhengadun hala dul taagnaane, waxa weeye Ilaahay ku baqdingeli oo waxa weeye u nasteexee. Xadiiskan Abu Dardaa uu warinayo, Abu Dardaa waa Cuwaymir Ibn Malik ibn Qays Alkhasraji Alansaari radia allahu tacaala canhu. Wuxuu caan ku ahaa kunyadiisa Abudardaa, laakiin magaciisu waa Cuwaymir ibn Malik ibn Qays. Khilaaf baa ku jira, laakiin sida saxiixa iyo waa sida Alkhasraji. Khasraj buu ka tirsanaa qolada Alansaari, Ansaartu ka mida. Ansaartu Khasraj iyo Aws bay u qaybsamayeen. Marka isagu reerka Khasraj la yidhaahdo ayuu ahaa, Ansaarina uu ahaa. Xadiis baa ku soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sifeeyey inuu yahay xakiimu ummati, xakiimu ummati, ummadayda ka ugu xikmadda badani waa Abudardaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo xadiiska culimada qaarkood ay daciifiyeen. Waxaa kaloo soo arooray nicma alfarisu Cuwaymir, mid faras fuula ama fardafuula waxa ugu wanaagsan Cuwaymir waa Abudardaa. Marka waa saxaabi zaahid ahaa, caalim ahaa, asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa. Xadiiska waxaa soo saaray Ibn Maaja raximah llah fi sunan, kitaabu lfitan, baabu sabri cala albalaa. Xadiiskani fawaa'id buu kulansaday. Fawaaiddaasi waxaa ka mid ah sagaalka shay ee nabigu calayhi salaatu wasalaam u dardaarmay Abudardaa iyo ahmiyadda ay leeyihiin. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa si guudna waa ku dardaarmi jiray, si gaagaarana wuu ku dardaarmi jiray. Dardaarankana waa inagii sheegnay oo waa war kooban oo waxa weeye qofka loo sheegayo wax lagu farayo ama wax loogu diidayo, waxaa la farayo ama waxaa loo diidayo wanaaggiisa aakhira ee kaadduunu ku jiro. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam sagaal shay ayuu nebigu u sheegay oo uu yidhi sidaa ha yeelina, iska ilaali. Sagaalkaasi waxay kale yihiin: salaad inaan shirki lala iman. Nahyiga ugu weyne Ilaahay reebay waa shirki, amarka ugu weyne Alla amraya waa tawxiidkiisa. Haba lagu dilo, haba lagu googooyo, shirki hala imanin iyo gaalnimo. Salaadana ha ka tegin. Salaada faralkaa qofka ka tagaana waxaa ka kor qaadmaya ilaalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaalinaya. Khamriga ha cabin buu ku yidhi, waayo khamrigu shar oo dhan bay furo u tahay. Labadaada waalidna adeec, waana intaa intuu keenay inay tahay labada waalid loo samafalayo la adeecayo wixii aan macsiyo ahayn. Wa atic waalidayka, labadaada waalid adeec. Haddii ay ku amraan inaad xoolahaaga dhigto, adeec, waayo xoolahaanaad ku faarayso iyo adigaba iyagaa kule. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi saxaabigii: anta wa maaluka liabiik, adiga iyo xoolahaagaba aabbahaabaa kule. Marka waa inaad adeecdaa oo waxa weye wixii aan macsiyo ahayn waa inaad ku adeecdaa. Amtilo fara badan bay yeelanaysaa. Hadduu aabbahaan ku yidhaahdo ninka aad qaraabada tihiin ee baahan waxaan doonayaa inaad $1,000 siiso, kunkii doolarnaad haysato, ma diidi karti, waa inaad siisaa, waayo maalkan aad sheeganayso iyo adigaba aabbahaabaa kule. Marka hadday ku amraan xoolahaagaba inaad mid baahan ku yidhaahdaane, waa inaad adeecdaa. Madaxda muslimiintaana waa inaad adeecdaa. Haddaad doonto adigu iskuma qanci inaad saxsan tahay, laakiin waa inaad adeecdaa. Dagaalka iyo jihaadkana ha ka cararin. Haddaad doontaad kuba dhimatid, saaxiibadaada ha yaacaane, adigu ha cararin. Xaaskaaga iyo ehelkaagana xoolahaaga wax ka sii. Xoolahan cidda ugu mudani waa ehelkaaga. Marka ehelkaaga ha kaga baqaynina, wax ka sii. Dhangadana ha u qaadan ehelkaaga. Dhangadu waxba ma daweyso, laakiin innagu waxaynu isku qancinay dhangadu inay wax daweyso. Hadday macallin noqoto iyo hadday noqoto mid wax tarbiyadaynaya iyo hadday noqoto mid afadiisa wax u sheegaya, dhangad iyo gacan baa inaga soo horaysa. Waxaynu isku qancinay dhangad iyo gacantu inay wax islaaxiyaan, waxay fasahaadiyaan kule waxba islaaxiyaan. Qofkanaad garaacaysaana ama ubad ha noqdo ama arday ha noqdee, waxaanaad u sheegayso dayn maayo, isagoo adiga kugu canaanaya. Weligaaba dib aakhirada waa lagu qabsanaya. Marka dembiga waxa weeyaan dhangadu waxba tarto. Walihaada nabigu wuxuu leeyahay: walaa tarfac casaaka calaa ahlik, ha ka kor qaadin dhangadaada calaa ahlika. Laba macnobada way keenaysaa. Dhangada tus, laakiin ha garaacin. Dhangada tus. Walihaada xadiiska qaarkood ku soo aroortay dhangada ama shaabuga meelay ubadka iyo ooridu arkayaan sun.
Oo bimacnaa ku baji laakiin ha garaaci. Walihada baa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam: wa akhifhum fi llaahi caza wajal, Ilaahay ku baqdigeli, oo inaad iimaankooda dhisto ayaa ka mudan inaad garaacdo. Marka dhangadan la leeyahay ha ka kor qaadin, garaac ma aha, waayo garaac xal maaha, laakiin waa dhangada tus oo waxa weeyaan inaad edbin karayso waxa weeyaan tus. Saas ayuu macnuhu dhacaya. Xadiiska markaa wuxuu soo arooriyey Bukhaari raximahullah in labada waalid la adeeca ay waajib tahay xaalad kasta iyo si kastood ku sugan tahay haddii aanay macsiyo ahayn. Uma qaala raximah llah: can Cabdillaahi bni Camr qaala jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Cabdullaahi bni Camr bn Caas waxaa laga wariyey qaala inuu jaءa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebigu u yimid, yuriidu ljihaada, isagoo jihaad doonaya inuu jihaadka raaco. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: axayun waalidaak, labadaadii waalid ma nool yihiin? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Qaala wuxuu yihi: fafiihima, iyaga arrinkooda, fajaahid, ku jihaad. Ama jihaadkana raacine, iyaga arrinkooda ku jihaado, iyaga u shaqeeyo, wax u qabo. Xadiiskan saxaabiga warinaya waa Cabdullahi bni Camr bn Alcaas, Camr bn Alcaas ibni Waa'il Assahmi Alqurashi radia allahu tacaala canhu. Isaga iyo aabihiiba waa laba saxaabi, isaga iyo aabihiiba waa laba saxaabi. Aabihii isaga 11 sannadood buu ka weynaa, sida ay culamadu ku sheegeen tarjamadiisa, waxay kala weynaayeen 11 sannadood. Macnaheedu waxa weeye Camr bn Alcaas ibn Waa'il Asahmi radia allahu canhu isagoo 10 jira buu guursaday. Inaga sheegay 10 jirkeena 10 jir buu ku guursaday, walidaalika inankiisa 11 sannadood buu ka weynaa. Laba saxaabiyo aad iyo aad u qiimo badan bay ahaayeen. Cabdullaahi bin Camr bn Caas xadiiskan uu warinayo waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, waxaanu ku yidhi: jihaadkaan doonaya inaan raaco. Jihaadku laba qaybood buu u qaybsamaa: jihaad dalab iyo jihaad dafc. Mid gaalada la dooranayo, guryahooda lagu dooranayo iyo meelahay degaan lagu dooranayo, dalab baa la yidhaahdaa, oo amiirkii muslimiintu uu yidhaahdo u soo baxa jihaadka. Midna difaac baa la yidhaahdaayo gurigaagii baa lagugu soo weeraray. Culimadu waxay u badan yihiin ka sida la leeyahay ee la leeyahay waxba raacina, waalidka idankooda qaado oo iyaga la joogo, idan bay kaaga baahan inay ku fasaxaan bay u baahan yihiin, waa jihaadka dalabiga ah. Difaacu laakiin waxa weeyaan qofku dee meesha uu joogo wixii uu awoodo ayuu samaynayaa, cid uu ka idan qaadanayaana maadaama uu yahay difaacu yahay oo guryihii la difaacayo, waayo dee kuguma simi maysaba. Waxaaba laga yaabaaba meesha lagugu soo weeraray amiirna inaanu ka dhoweyn, waalidna ka dhoweyn. Marka waa inaad wixii aad awoodo inaad ku difaacdo. Taa macnaheedu ma aha inaanu shuruudo lahayn jihaadka difaacigu, wuu leeyahay shuruudo, laakiin taaynu ka warramaynaa waa qodobkan ah isti'daanka waalidka. Xadiiskani fawaa'id buu leeyahay. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah sida Imaam Nawawi uu yihi raximah llah: hada kulluhu daliilun licidami fadiilati birihima. Xadiiskani wuxuu daliil u yahay weynaynta ay weyn tahay, fadligeeduna uu badan yahay samafalka waalidka loo sameeyo, iyo inuu yahay mid ka mudan jihaadka. Waxaa kaloo ku sugan inay culammadu yidhaahdeen inaan jihaadku aanu bannaanayn ilaa idankooda la helo labada waalid mooyaane, haddii ay muslimiin yihiin weeyaan. Labada waalid hadday muslimiin yihiin, jihaadkuna dalab yahay, idankooda shardi ah. Waa inay iyagu ku fasaxaan oo ku yidhaahdaan waanu ku ogol lahay, sidaa sameen. Alxaafid Ibn Xajar raximah llah wuxuu leeyahay: wayaxrumu aljihaad, jihaadku xaaraan buu noqonaya, idaa manaca alabawaani aw axaduhumaa, haddii labada waalid ay diidaan oo ku fasixi waayaan ama midkood kuu fasixi waayo, bishardi an yakuuna muslimayn. Shardi laakiin waxa waa labadu inay muslimiin yihiin.
Marka xadiisku wuxuu caddaynayaa oo loo soo arooriyey jihaadku waa iska waa caradan baynu uga warranee in la caddeeyo fadliga iyo sida uu weyn yahay labada waalid samafalkoodu, oo waxa weeyaan xitaa jihaadkii oo la og yahay qiimaha uu leeyahay la yidhi laga hormariyo, la yidhi iyaga ku jaahid, fa fiihimaa fajaahid. Waxaa looga jeedaa arrinkooda iyo daacadooda iyo samafalkooda iyo u wanaagsamayntooda kaa ku jihaad adu kaasaa kaaga fadli badan. Uma qaala raximah allahu tacaala: baabu man adraka waalidayhi falam yadkul iljanna. Wuxuu baab yahay man adraka kii soo haleelay ee gaadhay waalidayhi, yacni noloshii labadiisa waalid soo haleelay oo falam yadkul iljanna, haddana aan janno gelin. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga uu ka wariyey Abi Hurayra, qaala nabigu inuu yidhi: ragiba anfuhu, sankiisaa boodhoobay ama ha boodhoobo sankiisu. Ragiba anfuhu, ragiba anfuhu, saddex jeer baa hadalkaa nabigu ku celceliyey. Sankiisu ha boodhoobo ama sankiisa ha boodhoobay. Habaarka noocaasa ayaa nebigu saddex jeer ku celceliyey. Qaaluu, waxay yidhahdeen asxaabtii: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahay, man waa kuma ka aad habaaraysaa ee aad tiri sankiisu ha boodhoobo waa kuma? Qaala, wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man adraka waalidayhi, waa kii labadiisa waalid soo gaadhay cinda alkibari, markii ay yani waayeelnimo ku soo gaadhay ama iyagoo u baahan oo daciifa, aw axadihimaa, ama labadooda soo gaadhay mid ka mida, oo fadakhala annaara, naar sidaa naar galay. Bimacnaa u shaqayn waayo, u samafali waayo, kasban waayo si uu janno ugu galo. Qofka sidaa noqday isagoo labadiisii waalid soo gaadhay oo waxa weeye waaweyn oo u baahan in loo shaqeeyo, wax loo qabto, la adeeco, loo samafalo, ama midkood soo gaadhay kadibna naarta galay, kaasaa allaylehe habaarkaa mutaystay ama guuldaradaa mutaystay. Raqima anfuhu waa usluubay carabtu isticmaalaan oo waxaa looga jeedaa ay ulsiqa biraqaam, wa huwa turaabun mukhtaliqun biraml, waa ciid qururux lagu qasay ayaa la yidhaahdaa raqaamka. Marka waxaa looga jeedaa ha dulloobo oo ha halaagsamo oo dhibaata ha ku dhacdo qofka labadiisii waalid soo gaadhay iyagoo waaweyn ama midkood soo gaadhay, deedna ka shaqaysan waayo wuxuu janno ku galo. Khulaasada xadiisku uu tilmaamaya waa intaa. Xadiiska fawaaidii buu leeyahay. Faa'iidada koowaad waa tarjamada saxaabiga. Saxaabigu waa Abu Hurayra, in badan baynu soo aragnay, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addawsi. Xadiiska waxaa soo saaray Muslim raximah llah, kitaab albiri wasila walaadaab ayuu ku soo saaray. Fawaa'idda xadiiskani uu kulansaday waxaa ka mid ah xirsiga iyo dadaalka saxaabadu ay ku bixin jireen inay khayrka ogaadaan, sharkana ay ka dheeraadaan. Markay maqleen nebigoo habaaraya cid, way weydiiyeen si ay uga dheeraadaan oo aanay u soo gudagelin kaa la habaarayo. Alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu yihi: fiihi alxahu calaa biri lwaalidayn wa cidami hawaabihi. Waxaa xadiiska ku sugan boorin la isku boorinayo in labada waalid loo samafalo iyo arrinkaasi ee abaalmarintiisu siday ku weyn tahay. Waxaana looga jeedaa inuu u samafalo markay weynaadaan iyo markay daciifka yihiin, shaqo inuu u shaqeeyo iyo inuu nafaqeeyo, arrinkaa in janno uu ku gelayo. Weynida waxaa loogu xidhay ma aha aabbahaa ama hooyadaa hadday da'yar tahay ha u samafalin, ee waxaa la sheegayaa xilliga ay ugu baahi badan yihiin waa markay jilicsan yihiin. Markay jilicsan yihiin ee da' iyo gabow iyo xanuun ay u jilicsan yihiin, markaasay u baahi badan yihiin. Laakiin markuu ku leegyahay ama wax badan baanu kaa weyneyn, dee waxaa laga yaabaa inaanba aadba kugu baahan. Marka markastoy baahidu adag tahay, ajarka laga helayaana uu sii badanaya. Sidaas ayaa macnuhu yahay, faa'iidadaas ayaana ku jirta xadiiska. Uma qaala raximah allahu tacaala: baabu laa yastakfiru liabiihi lmushrik. Wuxuu u baab yahay inaanu u dembi dhaaf weydiinayn aabbihiisii gaalka ahaa, aabbihiisii gaalka ahaa inaanu u dembi dhaaf weydiinayn.
Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu, Ibni Cabaas waxaa laga wariyey fii qowli illahi caza wajal, isagoo fasiraya qowlkii Alleh: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf. Haddii ay kugu haddaad gaadho, hadday gaadhaan agtaada da' iyo waayeelnimo uu gaadho labadaada waalid mid ka mida ama labadoodu ay gaadhaan oo ay kugu agaboobaan, falaa taqul lahumaa, labadooda ha ku odhanin ama mid ka mida uf ha ku odhanin kelmaddaas, ilaa qowlihii laga soo gaadho kamaa rabbayaani sagiiran. Aayaddaas isagoo fasiraya ayaa wuxuu yidhi: fanasakhatha alaayatu alatii fii Baraa'a. Aayaddan waxaa nasakday oo khaas yeeshay buu uga jeedaa aayaddii suuratu Baraa ku jirtay: maa kaana lilnabiyi, nebi uma cuntanto, uma sugna, waaladiina qoladii aamanuu iimaanka la yimid, an yastakfiruu, inay u dembi dhaaf weydiiyaan, lilmushrikiina, kuwii gaalada ahaa inay Ilaahay dembi dhaaf weydiiyaan, walow kaanuu kuwaasi haba ahaadaan ulii qurbaa, qaar qaraabo u saaxiiba, min bacdi intii kadib tabayana uu caddaaday lahum iyaga uu caddaaday annahum kuwaasi asxaabuuljaxiimi, jaxiima asxaabtooda inay yihiin. Ibnu Cabbaas aayaddan uu fasirayaayo wuxuu leeyahay laba aayadood baa soo kala arooray. Aayadii waxay sheegaysaa labada waalid in loo duceeyo oo la yidhaahdo Ilaahow u naxariiso sidii ay ii soo koriyeen, in Ilaahay loo dembi dhaaf weydiiyo, waana xaqay labada waalid kugu leeyihiin. Marka ay dhintaan samafalka ay kugu leeyihiin waxaa ka mid ah inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, inaad naxariis weydiiso. Sidaasaa layna amray. Marka labadaa waalid aayaddaasi may kala soocin waalidkaas inay gaala yihiin iyo inay muslimiin yihiin, laakiin aayadda suuratu Baraa ku jirta ayaa waxay caddaynaysaa inaan gaalo marnaba Ilaahay naxariis loo weydiinaynin loona ducaynayn. Gaaladaasi ama waalidkaa ha noqdaan Ilaahay kama dhigeen, ama ha noqdaan waxa weeyaan ama qaraabo kale ha noqdaan, haddii uu gaal yahay inaan marnaba istikfaar loo weydiinayn. Marka sidaasuu shiikhu u baabaysto, wuxuu yidhi waalidkii haddii uu gaal yahay loo dembi dhaaf weydiin maayo Ilaahay, Ilaahayna naxariis loo weydiin maayo, loona ducayn maayo, xaqaasi wuu go'aya. Waana inoo iman doontaa waalidka gaalka ahi adduunyada inta la joogo ayuu kugu leeyahay xuquuq, haddii uu dhinto waxba iskuma liidin, una dembi dhaaf weydiin maysid Ilaahay, una ducayn maysid, xuquuqdaa kugu yeelan maayo. Sidaas ayaa Ibnu Cabbaas sheegay. Marka aayaddani waxay sheegaysaa oo faa'iidooyinka laga qaadanaya ay tahay waalidka in loo duceeyo. Waxay kaloo xaggeeda hore sheegtay aayaddan waalidkii inaan waxa weeye hadal xun lagu qoran. Ilaahay wuxuu ka cabiray falaa taqul lahumaa uf, kelmaddaa ha ku odhanin. Uftuna waxa weeye waa qofku inuu wixii karaahiyeysto, yacni karaahiyo, xitaa ha u muujin oo ha odhanin. Sidaa in badan dhalinyaradu sameeyeen, waalidku markay wax u diraan laga daa'iyo, yacni karaahiyeysadka aad karaahiyeysanayso xitaa adoo fulinayaba ayaa lagu diiday. Wixii ka sii sameeyaana dee kaba sii adag. Bale Ilaahay aayaddaa wuxuu inagu amray waqul lahumaa qawlan kariima, ha karaahiyeysanina, hadal aad ku dhibsanaysaan waxa ay idinka doonayaan ha odhanina, bal inaad taa tidhahdaan iska daayo, waxaad ku tidhaahdaan baa Alla yidhi hadal wanaagsan, qawlan kariiman ay xasanan jamiilan layinan tayiban, hadal wanaagsan oo qurux badan oo dabacsan, hadalkaas oo adaab iyo ixtiraam ku jiraan waxa weeyaan ku dhaha waa ku odhanina. Marka sheikhu baabkan wuxuu u keenay xadiiskan usoo amaa tafsiirkan iyo hadalka Ibn Cabbaas ku soo arooriyey inuu caddeeyo inaan waalidka haddii ay gaalo noqdaan oo gaalnimo ku dhintaan, walciyaadu billah, inaan loo dembi dhaaf weydiinayn loona ducaynayn. Saxaabiga xadiiska wariyey waa Ibnu Cabbaas, shalay baynu tilmaamnay, oo waxa weeye waa Cabdullahi ibni Cabbaas ibni Cabdilmutalib, waa nabiga in adeerkii sala allahu alayh wala alihi wasalam waradia allahu canhu. Halkaas inuu joogaya. Allahu tacala aclam, wsala allahu wasalam.